If you are supporting Abdi Warsame for Ward 6 City Council,
Gacanta taaga, gacanta. Ha, Cabdi Warsame, ha, gacanta.
Suga, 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 suga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame, waxaan ahay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Maantana waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin, gaar ahaan kuwa degan degmada lixaad ee magaalada Minneapolis oo doorashadii 4ta Abriil ee caucuska aada iyo aada usoo baxay, waktigooda noo huray, dulqaad badan muujiyey, guushii taariikhda ahna keenay. Maanta waxaan rabaa inaan shacabkeena la wadaagno doorashadii oo ergooyinka la qaybsanaya. Waan ku guuleysanay, dad ergooyin aada iyo aada u fara badan baan helnay, kana weyn natiijadii aan u baahnayn. Waxaana rabnaa inaan u mahad celinno. Ilaahay khayr ha idin siiyo taageeradii aad noo muujiseen, waktigiinii aad noo hurteen. Waxaan rabaa gaar ahaan anoo la hadlayo waayeelkeenna, haweenkeenna, maamooyinkeenna, dhalinyaradeenna, culamaa udiinkeenna, ganacsatadeenna, Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan oo noo soo baxay ayagoo aan ka fakerayn deegaan iyo waxyaalo kale. Waxay noo muujiyeen taageero ka fiican kana weyn tii hore oo sanadkii ugu horreeya aan tartamay, taasoo annaka dhiirigelin fiicanna gelisay. Waxaana ku guuleysanay oo natiijada kusoo baxnay sagaalkii xaafadood oo ka kooban degmada lixaad. Waxaan ku guuleysanay Elliott Park, waxaan ku guuleysanay Stevens Square, waxaan ku guuleysanay Ventura Village labadeeda xaafadooda Phillips, waxaan ku guuleysanay Cedar Riverside, waxaan ku guuleysanay labada xaafadooda Seward.
Yahay waa la og yahay, wuxuu yahay waa qabtahay, wuxuu qabtay waa la og yahay, waa la yaqaanaa. Soomaalidu indhaheedaa kala furan. Cabdi Warsame the best guy, waa ninka shaqada u istaahilo ugu fiican, waa ninka ugu wanaagsan weeye, waa ninka Soomaalida ugu hagaagsan weeye, waa ninka wax yaqaana weeye, waa ninka wax garanaya weeye. Waxa uu qabtay way muuqdaan, wax qarsoon ma aha, ma aha wax qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aada u weyn waa helnay. Waxaana ku guuleysanay codka Soomaalida kaliya maahan, xataa codka ajnabiga si fiican bay noogu soo baxeen. Marka waxaan rabnaa inaan idiin mahad celinno. Waxaana ka guuleysanay, sidaa la socoteen, duulaankii qawanaa oo foosha xumaa ay nagu soo qaadeen mulkiilayaasha mallka 24 iyo mallka Karmel oo loo yaqaano Sabri, oo annagu aan u naqaano gabraha magaalada Minneapolis. Marka taas waxay ku tusaysaa qof kaste lacagtuu rabo qofku ha yeesho, waxaa lagu kala baxaya waa dadka. Dadkeennina waxay noo muujiyeen taageero weyn. Waxaana u ballan qaadaynaa biidni Illaahi alkariim in ballanqaadkeeni uu ahaa inaan helno mall annaku aan leenahay oo dadkeenu ay leeyihiin oo iskaashiya oo cooperative ah oo hanti wadaaga inaan ka hirgeli doono magaalada Minneapolis. War fiicanna waa idiin soo wadnaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho mahadsanidiin, guuleysta meel kastoo aad joogtiin. Dadka noo soo duceeyey aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalaheen Soomaaliya, Muqdisho iyo magaalooyinka kale nooga soo durayay tahniyadeeda aad bay u mahadsan yihiin. Walaalaheen Oromada oo aad noogu soo baxay, galatoomi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka guuleysta an insha Allah tan waa tilaabadii koowaad, waana ku guuleysan doonaa conventionka oo dhici doono 6da May. Taasaan hadda u diyaar garoobi doonaa insha Allah. Waxaana rabnaa inaan mar kale ku celino, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaana la hadlayaa taageerayaashayda, si degan hawsha ha loo dejiyo. Hadday nagu qaadato caawa ilaa iyo midnight, waan annakoo degan baa hawsheena dhammaysanaynaa. Waxaana rabaa qalbiga inaad dejisiin. Xaafad kasta waan ku horaynaa, xaafad kasta waan ku horaynaa. Marka waa ogolnahay, waa ogolnahay walaalaheen inaan la qaybsanay ergooyinka.
Cabdi Warsame iyo Gurxan waanu guulaysannay, annagaana helay tiradii delegatekiina annagaa helay. Insha Allahu tacaala tan dambeetana waannu guulaysan doonaa.